Idin leenahay asxaabay, Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 11-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay oo Jimca aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah weeraro gaadmaha oo lagu soo waramayo inay ka dhaceen waqooyiga magaalada Gaza, kuwaasoo lala beegsaday ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxay soo saartay war ay ku sheegayso in carqaladda iyo dhibaatada iyo iska daba wareega wadahadallada uu yahay Netanyahu. Haddaba maxay arrinkaa ku leeyihiin? Iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Mas-uul ka tirsan Maraykanka oo ka hadlay xaaladda Badda Cas iyo Xuutiga, oo uu sheegay in iyaga iyo Xuutigu ay heshiis gaareen, cidda uu weerarayana aanay Maraykanku shaqo ku lahayn. Haddaba sheeko la yaable oo arrinkaasi ku saabsan iyo Israa'iil oo la sheegay inay hadallada noocaasa dhibsanayso ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahinaynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo la sheegay isaguna hanjabaad inuu hawada u mariyey Iiraan. Haddaba qodobadaas ayaynu saakii barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan markale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Jimcaha ayaynu gudageli doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza iyo wadahadallada dhinaca nabadda ee laga shaqaynayay xabad joojinta Gaza, halka ay marayaan saakay oo ay waaga uu ku baryey ama xaaladaasu halka ay ku waabariisatay. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku hormaraynaa goordhow telefishinka Aljaziira wuxuu qoray sheeko cajiiba oo lagu soo waramayo in mar kale ay ka dhacday dhanka iyo marinka Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Warbaahinta Israa'iil ayaa saakay aroortii waxay sheegayaan in xadath amni waxa la yidhaahdo ama dhacdo amni oo cusub ay ka dhacday waqooyiga magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin wax yar ka hor aroortii saakay oo Jimco ah ayaa ciidanka Israa'iiliyiintu waxay la kulmeen dhacdo amni oo culus oo ka dhacday dhinaca waqooyi ee Gaza, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi uu ka yimid dhanka muqaawamada Falastiiniyiinta oo weerar gaadmaha askarta Israa'iil ku qaaday. Haddaba warbixinta warbaahinta Israa'iil saakay oo Jimcaha waxay sheegayaan in halkaa ay ku baxeen diyaaradaha helicopteriska Israa'iil si ay usoo daadgureeyaan ciidamada halkaasi ku sugan ee ku dhaawacmay iyo kuwa dhintay, iyagoo keenaya cisbitaalada gudaha Israa'iil ku yaala. Haddaba saacado kadib ayay ahayd sheegashada arrinkan weerarka cusub markii guri ay ku jireen ciidanka Israa'iiliyiinta lagu dumiyey deegaanka Khan Yunis ee ku yaala koonfurta marinka Gaza, kaasoo sababay, sida la sheegay, dhimashada laba askari, lix kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay arrinkaa kaga warameen. Way marka saaki marka waa xilli hore, warbixinta marka ma dhammaystirnaa waxa soo socda iyo sida ay wax yihiin barnaamijyada dambaan ku faahfaahin doonaa, laakiin halkan waxaynu ka ogaanaynaa in arrin weyn, weerar weyn uu qabsaday nimankii aroortii saakay oo Jimco ahayd Oo markaa sida warbixinta Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil ay qorayaan halkaa lagu helay. Nimankii halkaa ayaa la sheegayaa saaka in lagu dubtay oo mar kale lagu feentay oo dhagaha looga garaacay. Xaaladdu marka cirkaas ayay maraysaa. Waxay leeyihiin warbaahintoodu waxa meesha ka dhacay faahfaahintooda ma hayno, laakiin helikobtaraa ku baxay, waa lasoo daldalayaa, waxaa la keenayaa cisbitaallo ku yaala gudaha Israa'iil. Marka sheekadanu waxay imanaysaa, lagu leeyahay, iyadoo saacada ka hor Khan Yunis guri ay askarta Israa'iil ku jireen lagu dumiyey. Dukum daakum ayaa looga dhigay gurigaas, waxaana la sheegay in halkaa lagu dilay, siday qirteen, laba askari, lix kalena lagu dhaawacay. Marka maalmahan dee horaa idinkugu sheegay, baashu musalsal oo kale waa, nimanku waa haysataa. Ayagu waxay leeyihiin muqaawamadu, nimanku waa noo jabeen, si fiicanaan maaragtay u garaacayna ay leeyihiin. Xaalkaasu marka Gaza waxa ka taagan waay saakayo Jimcaha. Wixii soo kordha waan idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo, barnaamijyadayada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhankii wadahadallada marka halkee marayaan? Saaki waagu muxuu ugu baryay? Xalay waxay noo joogtay ninkii Netanyahu ahaa oo yidhi waxaan soo kordhiyey shuruudo cusub. Maxay yihiin shuruudaha? Xabad joojinta 60-ka maalmood waynu ogolaanaynaa, laakiin 60-kaa maalmood gudahood ayaa waxaa lagu diyaarinayaa dagaalka Gaza oo dhan in la dhammeeyo, waxaana qayb ka ah in hubka ay dhigaan nimanka la yidhaha Xamaas oo halkaa ku lugeeyaan, xarakada Xamaas wax la yidhaahdo aysan jirin oo la kala furfuro, Gaza ay noqoto meel cid maaragtay hubaysan ay joogto aanay jirin. Markaasaa anagu aqbalaynaa in dagaalka Gaza la joojiyo. Kabacdina markaas haddii hawshu sidaa noqon weyso 60-ka maalmood oo wixii maxaabiisanana aynu furanno oo hubkana dhigi waayaan, annagu dib aan u weeraraynaa. Waa midda Maraykan iyo dhexdhexaadayaashii iyo ay markaa ku wareereen. Hadalka Netanyahu waa lagu wareeray. Haddaba marka saakay aroortii ayaa Xamaas warbixin ka soo saartay sheekadaas. Waxay leeyihiin, Xamaas waxay tiri Netanyahu waa midka hordhigaya wadahadallada, carqaladda iyo maaragtay iyo dhibaatada ninka ku haya waa isagay leeyihiin. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu markaa gaarsiiyey qoysaska dadka dadkooda laga haysto markii uu la kulmayay in heshiis dhammaystiran la gaarayo, laakiin ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay arrin niyad xumo ah oo uu been ugu sheegayo dadka, uuna doonaynin wax heshiisa. Haddaba xarakada waxay sheegeen Xamaas in ninkani uu yahay mujrim ama dembiile dagaal oo markaa maxkamadaha caalamigu ay doondoonayaan, waxaana ay sheegeen inuu isagu yahay caqabad kasta oo wadahadal xabad joojin iyo nabad looga dhalinayo marinka Gaza, ninka caqabada ku ah inuu isagu yahay. Haddaba Xamaas waxay sheegeen wakhti sii horeysay in heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyagu dhankoodu ay diyaar u yihiin, ayna doonayaan in wax walba ay ku dhammaadaan dagaalka in la joojiyo iyo ka baxitaan dhammaystiran ciidanka Israa'iilna iskaga baxaan Gaza, gargaarka in Gaza la geliyo, dhammaan howlahaasu inay qayb ka noqdaan. Laakiin ninka waxaa kan diidan inuu isagu yahay leeyihin. Marka sheekadaas marka waxay leeyihiin ninkaa nabad ma rabo, carqalad waaye waxa uu wado, wuu carqaladaynayaa nabad kasta oo la keeno heshiiskaas. Waa tii shalay barnaamijyadeeda aan kusoo qaadanay ninka la yidhaha Bin Khafiir inuu yidhi ma aqbalayno wadahadal in lala galo Xamaas, waa inuu soo laabtaa ninka la yidhaha Netanyahu oo markaa uu Israa'iil tagaa. Marka wadahadal dhan ma ogolinay leeyihin, haddii wadahadalkan uu sii socdo annaga xukuumadda waa ka baxaynaa. Marka ninka Netanyahu wuxuu isku dayayaa in raggii u yeeray wadahadalka Maraykanka ay yidhaahdeen wadahadal hala galo, hawsha hala dhameeyana, inuu qanciyo, shuruudo cusubna inuu la yimaado markasta. Marka waxaa leeyahay carqaladu isagay ka socotaa. Haddaba marka arrimahaasi Gaza inta aynu kaga gudbaynaa, sheekada kale ee cusub ee barnaamijkeena saakay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa hanjabaad cirka maraysa wuxuu u diray Iiraan. Iiraanna waxay tiri hanjabaadaada mid ka weynaan kuu soo dirayna adigana.
Haddaba muxuu leeyahay marka wasiirku? Muxuu sheegay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu sheegay: "Waxaynu garaaci doonaa Iiraan mar kale oo cusub haddii ay markaa annagu aan u aragno inay khatar nagu tahay. Mar kale waa weeraraynaa." Wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz ayaa sheegay gelinkii dambe ee Khamiista in Israa'iil ay garaaci doonto Iiraan mar kale haddii markaa Israa'iil ay dareento wax dhibaato ku ah amnigeeda. Haddaba xafiiska wasiirka gaashaandhigga Katz ayaa wuxuu sheegayaa in markaa arrinkani ay Iiraan ogaan doonto gacanta Israa'iil oo dheer ay gaari doonto Tahraan, Tabriis iyo Asafhaan oo dhammaantood ah magaalooyin Iiraan ku yaala. Uu sheegay inay bartilmaameedsan doonaan, weliba sidii hore si ka awood badan ayaynu markan u weerari doonaa, ayuu leeyihi. Waay sarkaal marka ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Gacantaada dheer Tahraan iyo Asafhaan iyo marka aad soo aadaysid, annagu marka kuweenna xaggee aadayaanu?" Yidhi. "Isku day mar kale inaad soo aadid Iiraan, wixii annaguna aan kugu dhignay waynu kasii adkayn doonaa." Marka hanjabaadahaas ayaa hawada laysu marinayaa labada dhinac. Dhanka kalena war cusub oo goordhow soo baxay waxaa la sheegayaa Netanyahu marka uu kasoo tago Washington, waxaa Washington u dabamari doona oo looga yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, iyadoo Maraykanku ay kala hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin Iiraan arrinteeda ayaa la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbay doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimcaha.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimca. Haddaba qeybtan ugu dambeysa barnaamijka saakay waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cusub oo ku saabsan Maraykanka oo wax laga weydiiyey xaaladda Xuutiga iyo weerarada uu markasta ku qaadayo Israa'iil, inuu Israa'iil u hiilinayo iyo in kale. Maraykanka maamulka Trump waxay sheegeen inay heshiis la galeen iyaga Xuuti, maraakiibtoodana ay nabad ku maraan Badda Cas, cid kalena aysan shaqo ku lahayn, taasoo la sheegay Israa'iil inay aada uga carootay oo ay markaa ka xanaaqsan tahay sababta Maraykanka keligood uu uga leexday Xuutiga. Haddaba markaan idin tuso warbixin ay qortay Aljaziira oo saakay ka hadlaysa sheekadaas. Mas-uul Maraykana ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in isfaham uu dhex maray Maraykanka iyo Xuutiga, kaasoo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey. Mas-uulka Maraykanka Aljaziira wuxuu u sheegay in iyaga iyo Xuutiyiinta uu ka dhexeeyo heshiis, kaasoo u ogolaanaya Maraykanka si xor ah maraakiibta Maraykanka inay u maraan halkaas. Waxaana uu sheegay weeraradii ugu dambeeyey Maraykanku inaanu shaqo ku lahayn. Hanjabaadaha weerarada Xuutiyiinta ee ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameedsaday maraakiib, waxa uu sheegay inaanay ku jirin maraakiibta Maraykanka, waxaana uu sheegay in la weerarayay maraakiib xiriir la leh Israa'iil. Markabka qaada diyaaradaha Maraykanka ee layidhaahdo Vinson ayaa ka tegi doonaa gobolka Bariga Dhexe 2da maalmood ee nagu soo aadan. Waxaa sidoo kale sii joogi doona gobolka.
Markabka kale ee diyaaradaha qaada ee layidhaahdo Nimitz. Way Maraykan waxay leeyihin, annaga wax laga galay ma jiraan, weerarada hadda socdaa shaqo kuma leh annaga iyo Xuuti saan u heshiino waaye. Xuutiyow ogow, heshiiskii waa ku taagannahay. Maraakiibta la weeraray kuwa Israa'iil iyo wax xiriir la le waayo, annaga shaqaba kulihin. Annaga kuweena meesheena way maraan nimanka, annagu iskuma taabano, Xuuti afaarihiisa ma galno, laakiin iyagii Israa'iila ishaya, annagu shaqa kuma lihinay leeyihin. Nimankii Maraykanka waa qaylay, waxay leeyihin maraakiibteena dagaalka laba waaweyn oo kuwa diyaaradaha xambaaraha oo eriyada joogay, mid 2 maalmood gudahoodu baxayaa, kuwa kalena midka kalena wuu sii joogi doonaa, isagana marka dambe uu kasoo tegi doonaa. Annaga nimankaa heshiisaan la galnay, maraakiibteennu halkaa way ku feesteynayaan, Maraykan waa iska marayaan, laakiin wixii Israa'iil ku saabsan shaqa kuma lihinay leeyihin. Haddaba sheekada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saaka kusoo gabagabeynaynaa. Saaka waxay ahayd subaxnimo Jimcaha. Intaa ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka ka bixin, waxaan idin xusuusinayaa channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Maanta waa Jimce, qiso cusub ayaan soo geliyey. Halkaas ayaa dadka qisooyinka jecel iyaguna ay ku madadaalan doonaan oo ay qisadaa ku dhagaysan doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fariimahana noo soo qoda. Haddaad cusubtahan, subscribe.